Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda ay Somaliland mareyso doorashadii kadib.
Marka hore waxaan taanidaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada laheyd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba iyaguna nabadgelyadii sugay iyo Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna aan tahnideynayaa in iyaguna ay shaqada si fiican u qabsadeen. Waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay Isniinta bish 13-keedii iyo kambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah, waa kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray.
Waxaanu guddoomiyuhu ugu baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadda, isagoo sidoo kalena xisbiga Wadani ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay qeybo ka mid ah Hargeysa iyo Burco.
Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii, waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhicin, xumaanta iyagu ay dusha ka saaran tahay ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa lasoo qortay buugaag beenbeena oo lagu footay bay yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay bugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharada dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugagkii codbaxyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in lasoo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in lasoo qabtaa weeye. Dadkii dhaawacmana Ilaahay subxana watacala si dhaqsaa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintana waxaan samariya iimaan. Waxaana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa. Dadka waxaas ayuu saaran yahay. Anu laba jeer baan dhaco, marna riina iyo may dhiman, ma ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyena Ilaahay baa aakhira kala xisaabtami doona. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray fidma huruda dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samir iimaan gedigana Ilahay naga siiyo.
Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu komishanka ugu baaqay in ay la soo dhaqsadaan natiijadii kasoo baxday doorashadii 13-kii bishan.
Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.